Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay maraysaa meel xaalkeeda luusaal yahay. Waxaa jira isfahmo baahsan oo u dhexeeya qayb ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Gudoomiyaha dhaqanka iyo sidoo kale ganacsiga midnimada ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Cigalle Hooley, Doctor Macrifi, oo waraysi gaara siinaya TV-ga Bulsho xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, wuxuuna baaq iyo sidoo kale codsi u diray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Marka tii saddexaad ayaa mucaarad waxaa sameeyey madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland. Runtii waxaan dhihi karnaa waa arrin aan ka fiirsasho lahayn. Shucuubta ku dhaqan Jubbaland si wacan oo wanaagsan ayay arrintaas uga jawaabeen. Waxaan ka guddoomay cimaamad ay ku xaalmarinayaan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo dadka dega, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta Galmudug, gogoshii ay u dhigeen maamul goboleedka qaybtiisa saddexaad uu ka baaqday Axmed Madoobe. Hotelka Sayidka ayaan uga guddoomay, waana ku mahadsan yihiin. Khamiistiina waxay caddeeyeen Gedo iyo gobolka Jubbooyinka dadka dega, odayaashooda, cuqaashooda, dhallinyaradooda iyo xildhibaanadooda baarlamaanka ku matela oo uu ka mid yahay Jeesow, inuu Axmed Madoobe yahay nin dembiile ah oo ku takrifalaya awooddii Jubbaland. Waxayna ka codsadeen madaxweynaha inuu xabsi geeyo ama uusan aqbalin waxa uu wado. Haddaba Danina runtii ninkaas ayuu ka aga dhow yahay. Waxaa maalin hore magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey labadooda. Marka shacabka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u biyaaniyo oon u caddeeyo sababaha loogu soo dhoweeyey, ayagoo ah dad ku takrifalaya xukunkii Soomaaliya ka dhexaysa ee maamul goboleedyada, ee dadkoodina dhibaato ama sumcad xumo usoo jiidaya, ayagoo la ogyahay dadka ku abtirsada Jubbaland iyo Puntland ay yihiin dadka Soomaaliya ugu dowladda jecel oo ugu nidaamka jecel oo maalin walba dowladooda hortaaga oo garab taagan. Waxay u hortaagan yihiin waxay yihiin in ay ku gorgortamaan shacabkooda dhiigooda, inay ku gorgortamaan. Taana annaga ka ogolaan mayno. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waxaan u sheegayaa, maanta waxay taagan tahay Soomaaliya in la badbaadiyo. Madaxweyne walbee Soomaaliya soo marayna waxbuu qabtay, waxna waa ka tegay. Adiga hadda waxbaad qabatay, waxna waa kuu dhiman yihiin. Waxaa lagaa rabaa labadaas nin inaad mowqif cad ka qaadato, u caddayso Soomaaliya, inaad shanta maamul goboleed aad garab istaagto oo caddayso mowqifkaaga madaxweynenimo. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho u caddaynayaa, cid Soomaaliya oo magaalada Muqdisho aan ka ogolaanayn inay dagaal ka rido ama dhibaato ka samayso ma jirto. Waddankan waa soo gudubna xilligii dagaalka. Maanta waxaa loo baahan yahay in diinta iyo dalka iyo dadka la badbaadiyo, hantida la badbaadiyo, ganacsatada la badbaadiyo. Qabiilkii ama ciddii oo dhaqan ah oo isku dayda inay dagaal iclaamisana, waxa waaye shuruuca ka taal, sharciga Islaamka la tigsanaynaa, ka yeeli mayno. Magaaladan waxay u baahantay nabadgelyo. Waa madaxii Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanaa wada leh, laakiin waa loo kala badan yahay. Hase loo kala bannaaday, taladu waa la wada leeyahay. Cid laga ogolaanaya inay xabad ku dhex riddo ma jirto. Ciidamada dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan. Odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, macallimiinta iskuulka, jaamacadahana waa inay la socdaan ardadooda iyo dhallinyarada iyo dadkay mas-uulka ka yihiin, inay mudarahaad dhigin. Wax mudaaharaad ah oo magaalada Muqdisho ama taageero madaxweyne ah ama looga soo horjeedo midnaba ma ka dhacayaan. Wax walibana waxaan rajaynaynaa waqtigooda inay ku dhammaadaan.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.